Ay bixiyeen ahayd in dad mageyna ah oo reer miyiya maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah ee waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Waxayna noqon doontaa oo maamulka aynu uga fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkeedii nala fadhiyo, mar walba inay diyaar u ahaadaan inay dadka deegaankooda xilka ka saaran ee difaac iyo ilaalin naftooda, maalkooda iyo sharaftoodaba inay u taagnaadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyagana intaasaynu ku tirtirsiinaynaa. Intaa kadib, xil baa ina saaran. Waad maqlayseen dadkii halkan ka hadlay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa iyo soo jeedimahooda waad maqlayseen. Xilkayna saaran waxa weeye inaynu arrimaheenna marka koowaad wax kastoo aynu ka hadlayno inaynu xikmad, degenaansho iyo caqli ku daro, inaan cawaadiftu ina hoggaamin ee caqligu ina hoggaamiyo. Mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, dadka kala duwan ee ay ka mid ahaayeen mudanayaal golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ka mid ah, mudanayaal ka mid ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo mudanayaal hore oo magac iyo maamuusba dadka iyo bulshada dhexdeeda ku leh, ee dhammaan bulshaweynta reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee soo sharaftay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiisa iyo mahaddiisa kadib, waxaan jeclahay inaan mahadnaqo ee jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horreeyaan guddigii ayayaan hogaaminaysay xafladda soo qaban qaabiyey, dadaalka ay sameeyeen oo aanay ahayn maanta oo keliya, mar walba ay ka muuqato ama ugu muuqdheer yihiin ee bulshada ama jaaliyadaha kala duwan ee deegaanku leeyahay kuwa ugu mudan ee ugu waxtarka badan ay yihiin, aanan hubo kuwa culayska ugu badan ee uu ku dhacana ay yihiin oo mar walba culays u saaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, abaal wanaagsan Allah idinka mariyo shaqada wanaagsan aad haysaan. Mar walbana ogaada, xilkaasi waa xil mar walba idin saaran, dulqaadkeeda inaad yeelataan laydinka sugayo. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo dadka kala duwan ee soo sharfay, ee ama ha ka tirsanaadeen maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dalka, ama jaaliyadda reer Nairobi ha noqdeen, ama dadka Soomaaliyeed ee kale, ama ha ahaadeen reer NFD ama ha ahaadeen reer Soomaali Galbeed ha ahaadeen, ee xafladan soo maamusay. Mahad gaara iyo sharaf gaara baan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idinku abaal haynaa sidii aanu idinku abaal haynay xilligii uu socday halganka iyo dagaalka uu socday, garab istaaggii mid moorala iyo mid maadiyaba lahaa ee aada samayseen baanu tan iyo sida aad uga falceliseenna idinku abaal haynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, dadka reer SSC dagaalka ay galeen ma ahayn oo keliya inay iyagu sharaftooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda ku difaacayeen, waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo xusay. Waxaana runtii ay tahay oo ay ahayd mar walba xuquuq dastuuri oo ay leeyihiin inay gaadhaan halka ay maanta gaadheen, ama 15-kii bishii Abril uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay. Waxay ahayd xuquuq dastuuri oo ay leeyihiin. Waxaan dowladda federaalka uga mahadnaqaynaa garashadaas iyo xilgudashada ay sameeyeen. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna dad garowshiyuhu deeqaanu nahay oo arrintaa iyada ah xilligay doontaba ha qaadateen. Haddii ay maanta dhacday, abaalhaynteeda iyo ka abaalcelinteeda insha Allah waana laga helayaa. Intaa markaan ka gudbo.
Intaa markaan ka gudbo, booqashadan ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd runtii booqasho taariikhi ah. Dadka reer SSC sidii ay u muujiyeen dareenkoodana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd abaalcelin dadka reer SSC looga abaalcelinaya halgankii ay galeen. Waxay kaloo arrintaasi runtii aan odhan karaa waxay qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland. Ee mar waxay qaawisay goonigooskii bay qaawisay, mar labaadna waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ay ahayd inay nabad doonayaan. Weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay. Run ahaantii waxaa wax aada loola yaaba ah dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhaweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyna ah oo reer miyiya maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Waxayna noqon doontaa oo maamulka aynu uga fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkeedii nala fadhiyo, mar walba inay diyaar u ahaadaan inay dadka deegaankooda xilka ka saaran ee difaac iyo ilaalin naftooda, maalkooda iyo sharaftoodaba inay u taagnaadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyagana intaasaynu ku tirtirsiinaynaa. Intaa kadib xil baa ina saaran. Waad maqlayseen dadkii halkan ka hadlay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa iyo soo jeedimahooda waad maqlayseen. Xilkayna saaran waxa weeye inaynu arrimaheenna marka koowaad wax kastoo aynu ka hadlayno inaynu xikmad, deganaansho iyo caqli ku daro, inaan cawaadiftu ina hoggaamin ee caqligu ina hoggaamiyo. Cid kasta oo wax inagala dhexeeyaan waxaynu u baahannahay qaabka aynu u maamulaynaa inuu noqdo qaab xikmadaysan, inaanayna noqon dad siman oo isbarbar yaaca. Talada cid baynu u dhiiban, ciddaa inaynu uga dambayno oo ay hawsha inoo hayaan, iyaga aynu ka sugno tallaabooyinka ay qaadayaan. Wixii qalloocaha iyaga inooga muuqday iyo toosintoodana dariiqa loo marayo waynu naqaanaa, dariiqa loo mari jiray aynu u marro hay-adaheenna innagoo aynu dhisannay, aynu gacmaheenna ku samaysanay. Waxaynu u baahan nahay cid kasta oo abaal inagu leh, haddiiba xitaa aynu waxgensanno, qaabkan aynu uga fal celinayno ee fudaydka badani ku jiro ee weliba dadka aan xilkaska ahayn ay samaynayaan, arrintaa iyada inaynu gacmaha iska qabana laynaga rabaa. Waad arkayseen, waa laynoo hadla duurxuloo badan baa halkan laynagaga yidhi. Waxa weeye waayeelku hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa. Waxaan u malaynayaa inaynu dareemayno inay jiraan oo hadalladaas ay noqonayaan dhaliil laynoo soo jeedinayo oo layna leeyahay iska saxa dhaliilahaas. Innagaa laynaga rabaa marka dhaliilaha inaynu iska saxno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa bulshaweynta reer SSC guushan ah inay noqdaan xubin ka mid ah dowladaha goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda iyo wixii ka dambeeya inay noqdaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda dowladda federaalkana. Waxaan uga mahadnaqaynaa tallaabadaa inay qaadeen oo ay garteen xuquuqda dastuuriga ah ee ay dadkaasi lahaayeen ee ay muddada u halgamayeen inay garteen. Waa uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.